Wuu dhaamaa iska aamusay ayagu dee iska qaatay dhibaatada iska qaatay. Marka hadda waxaad arki doontaa Qalbidhagax hadda hadli doonaa, yuu jawaabi Maadey buu jawaabi doonaa oo uu dhihi doonaa ninkaasi nama matalo, annagaa ururkii ah, annagaa deegaankii joogna, annagaa dalka Itoobiya wax la qaybsanayna, waa kaas.
Waayahay, Soomaalidu isku doon bay saaran tahay. Waa horaan shimbirkii baa ka duulo, waa dad jabay weeye. Marka goortu Ilaahay nasri kala siiyo ma fiirin doonaa. Marka waa iska saas weeye, waynu ka gudbi doonaa hadduu Eebahay kuusama ogolayo qodobkaasi. Dhanka Zaylac iyo waxaynu u gudbaynaa Ciise Madoobe iyo beelaha Samaroon, xaaladda meesha ay marayso iyo dhanka iyo Somaliland, maxaa ka jira halkaas?
Niyahow, magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal xaaladeedu weli cirkay ku laalan tahay. Fargodow, Saylac weli cirka ayay ku laalan tahay. Magaalada ammaankeeda hadda gacanta waxaa ku haya oo sugay ammaankii oo xaqiijiyey oo ciidamadii Somaliland inay soo galaan u diiday oo qorshaha Ciise ee halkaasi laga wado ee lagaga wada tashanaya xaaladda gobolka, meesha uu aadi doono iyo halka laga xukumi doono, iyo dhawaaqii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ku dhawaaqay ee dagaalka gala ahaa waxaa hadda socda. Horta magaalada Ciise gacanta ku haya, ciidamadii Hilaac baana jooga iyo dhalinyaro badan oo kaleete oo dal iyo dibadba iskaga kala yimid ayaa hadda jooga. Shirar Ciisu ay leeyihiin baana socda, xataa guddoomiyihii degmada iyo deegaanadoo dhan halkay joogaan Ciisa wada tashanaya. Ciidamadii Somaliland yar meesha jooga oo warbaahinta la hadlay oo waraysiina siiyey wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland waxaan badnayn magaalada inay u jiraan, inay saldhig leeyihiin, inay magaalada si nabada uga adeegtaan, in ciidamada Somaliland loo tegay oo lagu yidhi magaalada ammaankeeda dhalinyaradana gacanta ku haysa, ha isku dayina magaalada qashqashaadaan idinkoo siyaasad in la isticmaalayo inay magaalada soo gashaan oy sidii Laascaanood oo kale dhax isku dayina. Ciidamada waxay sheegeen inayna soo gelin magaalada, dhibaatana ayna geysanaynin, ayagu halkaa una iska degananayaan. Go'aanka Ciise laga sugayo, go'aanka in Ciise laga sugayo ayay ciidamaduna sheegeen. Marka horta xaaladda Saylac, Fargodo, weli fara kama qodno. Ciise weli mayna dhihin Saylac waa Somaliland sideeda hore uga tirsan tahay, annaguna barnaamijkanagii ee dexeer Ciise maadaama uu dhici waayey sidaan faraha uga qaadnay mayna dhihin. Ugaaskii Ciise dagaal ku geliyey, ugaasku Ciise dagaal buu geliyey, Ciisena dal iyo dibad bay iska kala yimaadeen. Kuwii galbeedka City joogay dhammaan waa ka yimaadeen Saylac, waa ka yimaadeen. Ugaaski wuxuu leeyahay hadda wadatashaa wadnaa. Xog baa sheegaysa in Ugaas Mustafe iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya inay khadka telefoon ku wada hadleen, iyo ugaaska Samaroonba dee afartaa inay khadka ku wada hadleen telefoonka, oo lagaga tashaday in Jabuuti laiskugu yimaado, oo labada ugaasba ay Jabuuti yimaadaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inay dhexdhexaadiyaan labada beelood. Ogow hadda dhibaatadu labada beelood kama dhexayso, waxan waa siyaasad kale. Samaroon yaa kiciyo laayo xanaaji dowladda Somaliland, Ciise yaa ka xanaaji dowladda Somaliland. Lamale dowladda Somaliland iyo Ciise la heshiinaya lamale, waxaa la leeyahay Samaroon iyo Ciise la heshiisin. Somaliland waa laga guurayba, lalama tashanayo. Qorshahan waxaa leeyahay labada beelood intii la mideeyo. Hadda Samaroonku tababar ciidan bay ku jiraan, dhalinyaradii jaamacadaha ku jirtay iyo kuwii dugsiyada dhigayay oon weligood eekii qori aan qabanin ee qoriga la baraya si loo rido ee loo qaada la barayaa, Samaroontaa tababaraysa. Ciidamo Samaroon ah oo dee Somaliland ka mid ahaa oo kuwii maalinka soo goostay ah ayaa jabhad loo magacaabay. Samaroonka waxay dhahan ganacsatadoodii annaga ayna maalgelinayna, hala dhisay ciidan Samaroon. Somalilandna waxaa loogu sheekeynayaa in la weerarayo Saylac, oo waxaan arkaynay dhalinyaro intay tageen meeshii xeradii ciidanka Samaroonka meel buur dusheeda ku tababartaan, yaa waxay leeyihiin berri baa la baxayaa, Saylac baa la tegayaa, beled naga maqnaa iyo xuduudkaa la xidhayaa weli. Heestii waxay qaadayaan ciidamada Jubbaland ay qaadi jireen, Bu'aalaa la tegayaa, iskugu marxabaynayaan, Saylac baa la tegaya. Saylac waxay ka dhigayaan wax cadow gacanta u gashay, laakiin Samaroonka halkaasi qorshay ka wadaan.
Heestu asalkeedu ONLF baa qaaday, ma aha Jubbalanta nimankan fafadhiya meesha fafadhiya waxay qaadeen maaha iyagu.
Yaa qaaday heesta horta? Anu Jubbaland baan ku arkeen.
War Jubbaland hadda iska baasha way kufsanayaane.
Hay.
Heestanu heese qadiimiga oona laftu ay qaaday ayay ahayd.
Hay.
Waxaan annagaa garanayna, waxaan iska qoladana way iskufsadeen, qoladaa kalena way ka sii luunjeexeen uun. Marka waxa Jubbaland ay leedahay berri baa la baxaya ay beled naga maqanay Bu'aala la taga, waa budhubadhaada hadda ay meelahan Axmed Madoobiya ku hayaan bahalkiiga iyo xertiisu.
Hay. Bu'aala Hay. Waan gartay.
Marka baashar bahal oona laf bay ahayd.
Heesta hees oral feen.
Hoos oona laf bay ahayd, anaa garanaya.
Ayagaa jajabiyey.
Ayagaa jajabiyey, waxa Waxbay fulaxsanayaan.
Waxbay ka soo jarjareen. Qayb bay kala baxeen.
Ha.
Ha.
Marka sidaas weeye.
Ha, waa saas. Marka waxaa la leeyahay ugaasyadan, labada ugaas, waa ugaaska Samaroon iyo ugaaska Ciise, ayaa Jabuuti tegi doona. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa dhexdhexaadin doona. Labada beelood waa la heshiisin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya iska xorey si wada jira.
Maamul gaara noqo.
Maamul gaara noqda, awood qaybsi, madaxweyne ku-xigeen baa inala dhisi, dowlad baa inala dhisi, dowladda Soomaaliya ina taageeri oo ina maalgelin ayaa loogu sheekeynaya. Barnaamijkaas hadda Jabuuti laga karkarinaya, Somalilandna way fiirsanaysaa. Muuse iyo waxaa shiraya Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi wuxuu leeyahay waxaa sugine dagaal ku qaad, walaa Jabuuti walaa Saylac walaa Samaroon ha qorin.
Weerar.
Niyow anaa intaan Laascaanood waqti siiyey ee foolkaano isu bedeshay oo wixii naga raacaan ogeyn. Arrintaas si aan u dhicin hadda weerar buu Cabdiraxmaan Cirona wuxuu leeyahay may, nabad baa naas la nuugale, nabad ayaa naas la nuugale. Ciise ayaan u daynay buu leeyahay wixii xal ah. Ciisena wanaag xagga Somaliland kama socon muddaa. Ciise siday maamul ku noqon lahaayeen qorshaheeda la wadaa. Marka kolley Faragodow, xaaladda magaalada Saylac waxay u eg tahay waxaan qurux badnayn, dagaala laga fursan doonin. Ciidamada Somalilandna way fiirinayaan dhalaayada socda, laakiin da'yar badan oo la hubeeyey ayaa socota. Sidoo kale Somaliland waxaa ku dhawaaqday khasaari bay shacaysay ka dhacay magaalada Borama. Waxayna leeyihiin Borama waxaa ku dhintay 19 qof oo beesha Samaroon ayaa dhimatay oo ciidamadu ay toogteen. Samaroon cidda 19 ka dishay hadda cadow ma arkaan, laakiin Ciise cadow u arkaan. Sidoo kale waxay dhaheen 214 qof ayaa xabada ku dhacda, dhaawac kala duwana oo isbitaallada waaweyn ee Somaliland yaalla. Ayagana waa lala tacaalayaa, waa la dabiibayaa bay dheheen. Marka halkaasi waxaa ka dhacay khasaaro weyn. Dadka intay dhimatay Ilaahu naxariistaan leenahay. Gacan ka xaqdaran baa dishay, gacan ka gardaran baa dishay. Inta dhaawacantan Ilaahay ha bogadhay ayaan leenahay. Samaroonna waxaa halkan oga dirayaa fariin: Samaronow, garta ciddayna dhibaataysay, garta cidda cadowga inagu ha, garta meesha ina laga jiro. Ciise waa qolo nabdoon, waa qolo Soomaalinimada jecel. Soomaali uma arkaan cadowgooda inuu yahay, laakiin Ciise ha ka keensanina cadowtinimo, ha ka keensanina. Saylacna waxay naga jira male, Saylac waxay naga jira male. Ciise meesha doonaa Saylac laadan. Marka ciddiina dhibaataysay xaqiina u raadsada, magtii ka soo qaata Isaaq, halkaasay nalaga jiraa baan leh wakaas.
Waayahay, waxaan rabaa bal barnaamijkeena qaybta ugu dambeeyay baynu soo gaadhnay. Shidow, hal iyo laba inaad soo gabagabayso xaaladda Kismaayo, shirka Kismaayo ka socda. Wadaadka Shariifa aad buu u xuubinayaa, kolley doorashada soo socotana uma muuqdo inuu ku soo bixi doono, laakiin aad buu u ordahayaa dee tokadoodiina ma baha. Marka maxay kula muuqataa?
Niyahow, Soomaaliya xaaladeedu ma sahlana. Soomaaliya waxaan inaba caadi ahayn oo nidaamka dowladnimada ka fog, oo nidaamka midnimada ka fog, oo nidaamka Soomaalinimada ka fog, iyo wax magudba la dhaho ayaa Soomaaliya ku habsaday. Wax magudba la dhaho ayaa Soomaaliya horta Faragodob ku habsaday. Magudba ma taqaannaa? Magudbe waa siyaasad magudubta ah ayaa horta Soomaaliya ku habsatay. Ka waran waqtigay Soomaaliya burburtay iyo maalinkan maanta, Soomaaliya hal meel bay taagantay. Shirkii Carto ilaa waqtigan maanta Soomaaliya hal meel bay taagantay. Soomaaliya waxay magudubtada u noqotay iyo dadku yay la yaaban yihiin.
Hadda maxaa socda?
Hadda waxaa socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowladda Jubbaland shir baa ka socda, aada ogtahay adiguba. Shirkaas wuxuu dhahaya xoogaga samata bixinta iyo labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland ayuu u dhexeeyaa. Warbaahin badanna waa lagu casuumay dee, oo saxaafad badan baa meesha timid oo soo dhaweynta kala qayb qaadanaysay. Wariyaal badan oo waxaan arkay, warbaahin badan oo ugu yaraan tobaneeyo gaadhaysa ayaan arkayay oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo soo tabinaysay. Shirku maanta ayuu furmay sida rasmiga, maanta ayuu toos u furmay.
Meesha Sheekh Shariif wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdo doorashada 2026 la rajeynaya inay dhacdo.
Waa casuuma.
Walaalayaalow, anaa Xasan ka hor istaagay doorashada u wado. Haddaad Deni iyo Axmed oy taageertaan oo labadiina xildhibaan, 50-ka xildhibaan ee ka soo baxaya Puntland iyo 49-ka ka soo baxaya Jubbaland hadday i taageeraan, doorashadeedu waa banaanka, waa banaanka. Haddaad dhisaysaan, anaa qori qaadan, dhashika la dhex istaagi bartamaha magaalada Muqdisho. Xasan ma dhaqaajinayo, miiskuna soo saari bahasha. Ogow hadda Siciid Cabdullaahi Denina madaxweyne isku wadaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay annaga Daarood baa nala dhaha, haddaad Hawiyow diidaan in dalku sidii ku socday lagu wado, dee annagu Garow iyo Kismaayo doorasho waan ku qabsan karnaa, madaxweyne waan dooran karnaa. Laba madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daarood baa kadibna dowladnimada meesha ka bixi doonta, caalamkuna labadeennaba wayna tuuri doonaa, dee meel cidlaan ku soo wada dhici doonaa hadduun ismaqal jirin waayo. Si kastoo ay ahaatee, wadahadalka ugu badan waxaa waaye Xasan sidii loogu hortegi lahaa in la sameeyo. Haddii uu joojin waayo doorasho oo u dareerana, in iyaguna doorasho kale u dareeraan. Muhiimaddu waa intaa un. Laba doorasho in loo dareero.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kelmad madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.